Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, seetiin fiicantiin, xaaladiina ka warama. Maanta waxaa idinla soo laabtay video kale cusub, insha Allah waa ka heli doontaan. Maanta waxaa karsanaynaa bariis oo si qurux badan aa u karsanayso. Ugu horeyn, haddii aad channelkayga ku cusub tahay, please waxaa kaa codsanaa inaad subscribe ii saarto, like ii dheh, share ii dheh. Asxaabteyda, meeshaan waxaa ku haystaa waa basal waaye, laba xab basal oo xoogaa waaweyn waaye, waa soo jarjaran, nadiif ah kasoo dhiganay. Sidoo kale meeshaan waxaa ku haysto waxaa waa kabsar shiidan waaye, kabsar aa isku soo shiidan waaye iyo toon. Sidoo kale meeshaas waxaa ku haystaa waa zawiib, waxaa kaloo haystaa qarfo, cusbo, heel, maraq digaag Jumbo, maxaa la dhahay, xawaaji dhuudhuub. Sidoo kale waxaa haystaa filfil. Insha Allah intaasaa ku darsaneynaa maanta, wax kale ma ku darsaneyno. Asxaabteeda, ila socda insha Allah. Basashina waa kana, kabsarti waa kana, masha Allah. Meeshaan sabiib ay ugu qasan. Sababta sabiibka u qaso waxaa waaye sabiibka wuxuu leeyahay wasaq wasaq uu leeyahay. Meeshaan waxaa ku haystaa bariis waaye. Bariiska waxaa kusoo cabiray galaaskana kusoo cabiray, waxaa waa galaaska buuxo iyo galaaska haafkiisa waaye. Adi rubac iyo tumin camal waa qiyaas ahaan haddii aa qiyaaso, laakiin ani galaaskaas aa kusoo cabiray insha Allah. Ugu horeyn bariiska qasaneynaa. Waxaa rabnaa xoogaa inuu bariiska oo inoo qasnaado. Bariiska markii aa qastid waxaa qurux kusoo baxaa, dhuudhuub kusoo baxaa insha Allah. Saas sameeya, bariiska yaa qaseynaa. Asxaabi, marka bariiska markaa qasaysid hal mar saas gacanta u geli, wasaqda iyo wax dhan kaa baxaya, bariis nadiif oo kuu noqonaa. Meeshaan waxaa soo saaran digsiga bariis ku karsan lahayn waaye, saliida kusoo shubo. Marka waxaa sugeynaa intay ka kululaanayso, then basasha ku. Asxaabi, marka waxaa waaye bariis markaa karsanaysid waxaa fiican basal badan inaad ku darsato, because basasha cunada waxay ka dhigtaa macaanay ka dhigtaa, caraf oo fiicanna waa u yeeshaa insha Allah. Sameeya. Waxaa sugeynaa marka basasheena markii ay xoogaa oo si fiican u bislaato oo brown noqoto, markaasaa wax kale aa ku darsan lahayn aa ku darsaneynaa insha Allah, waa ila arki doontaan. Asxaabi, meeshaan waxaa igu diyaarsan bariis waaye. Bariiska daay aa qasay waaye, waa soo dhaqay. Markii aan dhaqay ma idiin tusin, saddex mar camal aa dhaqay, waa soo nadiifiyey. Marka waxaa imaaneynaa digsiga, bariiska ku shubaneynaa. Waxaa rabaa bariiski iyo waxaa la dhahay iyo basashi iyo caraf caraftii inaa iskula shiilaa rabaa. Markii aa shiila cabaar kadib haddana waxaa ku darsanaya biyo kulul. Biyo kulul aa ii diyaarsan insha Allah, waa arki doontaan asxaabteeda, ila socda. Asxaabta cusub waxaa leeyahay soo dhawaada, kuwa hore u joog idinkana waa mahadsantihiin sida video walba u soo dhiga aad u daawataan, waa idinkaga mahad celinayaa. Asxaabteeda, waa kusoo laabtay bariiskii, waa kana. Markaa uu soo laabtay cabaar uu shiilmaya ku dhahay, maasha Allah. Biseel waaye, laakiin xoogaa yar biseelka sidii la rabay ma ahan, xoogaa waa shiilna le maahano. Marka waxaa sameyneynaa tookadan, waxaa haysanaa jelmada, waxaa ku diyaarsanay biyo kulul. Biyo kulul waa ujeedaa oo qaac biyaha, xitaa biyaha ku dareynaa. Marka bariiskii ada qiyaas ahaan waa 3 galaas camal waa biyaha marka aad ku dareysid. Biyihii ku dareynaa, marka aan ku darno waa arki doontaan waxa xiga insha Allah. Meeshaan waxaa ku haysto waxaa waaye zabiibki waaye, wax madowgana waxaa waa filfil waaye. Waxaa rabaa marka zabiibka kulli kuma daraayo, half aa ku daraa. Markii half aa ku daro, halfka kale hadhow gadaal marka aa ka dejin rabo camal aa ku daraa insha Allah.
Waa arki doontaan idinkana. Intaasaa karaa ujeedaa. Hadhow marka aa ka dejinaya camal halaasna kor ugu sharxa kistaana. Marka waa isku walaaqa, insha Allah. Waa iska dabooleynaa digsiga, waa usoo laabaneynaa wax yar kadib. Asxaabi, meeshaan waxaa ku haystaa waxaa waaye waa kalarka bariiska waaye. Waxaa rabaa labo kalar inaan ku darsado. Meeshaan waxaa ku haystaa waa kalar cagaar eh. Meeshaan waxaa ku haystaa waa sacfaraan, kalarka sacfaraanka la dhahayo waa, insha Allah. Soo sabiibkeena daay aa reebanay iyo filfishi waa kaa kor saas ugu soo darsanay. Marka bariiskeena hadeer diyaar waaye, waa iska dabooleynaa wax yar, xoogaha isku huuro, then waa isku soo laabaneynaa, saxan aa kusoo diyaarsaneynaa, insha Allah. Waad arki doontaan idinkana. Asxaabteeda, bariiskeena waa kana, waa soo dejinay, diyaar waaye. Waad aragtaan hadaa saa iskugu walaaqaye. Wallaahi caraftaa ku dhahay, maasha Allah, carafta sankay kaa galay intaana cuninba. Waxaa waaye carafteeda ku cajabinayso. Oo meeshaan waxaa kusoo diyaarsanay saxan waaye. Bariiskiyaa guraneynaa maahan ooye, saxan aa ku diyaarsaneynaa, insha Allah. Quruxaa ku dhahay, bariiska furfur waaye, macaan waaye. Maxaa la dhahaye, in ani hilib kuma karinin waa sax, laakiin sabiib waa ku dari maahano. Sabiibka xitaa hilib u dhigmaa. Teeda kaleetana waxaa meel ii yaalo waxaa malaay oo maxaa la dhahay oo duwan ku cuno, insha Allah. Idinkana waa aad arki doontaan, waana ka heli doontaan, asxaabteeda. Bariiska waa ujeedaa soo u birbirqaya ku dhahay, sabiibka, filfisha, heelka, carafta ma maleysan kartid ku dhahay macaanka saan u sameysay. Insha Allah waa ka heli doontaa, asxaabteeda. Haddii uu video ku cajabiyo, waxaa kaa codsanaya inaad like ii saarto, comment ii soo qor. Commentigaaga waxay ii tahay dhiirigelin, waxayna iga caawinaysaa inaan mar walbo aan soo geliyo video walbo cusub inaan ka caajisin. In asxaabtaada ugu share gareey ayagana si ay ugu faa'iidaystaan qaab fudud oo u sameeyay bariiska, insha Allah. Meeshan waxaa igu diyaarsan waa basbaas shidni waaye, bariis iyo basbaas shidni. Geeskan waxaa ii saaran waa basal cad, sidoo kale liin. Meeshaasna waxaa ii yaalo waa maxaa la dhahaye malaayga waaye. Asxaabteeda, soo dhawaada, insha Allah way ka heleysaan. Soo tijaabi bariiskan, commentiga igu soo qor sida uu kuu noqdo, insha Allah. Inuu kuu qurux badnaada rajeynaa adigana sida aniga oo kale, insha Allah. Asxaabteeda, saasa idinkaga tagayaa, sidaas iyo nabadgelyo. Anaa idin dhadhaminayo bariiska macaanka iyo waxa dhan.